Yimi ama watay Ciro, salaadiinta, madax dhaqameedka, 18-ka arday Habar Yunis waa kuwa halkaasay suldaan walba fadhiya halkaa. Yacni ninka soo istaagaya oo odhanaya war anaa idhi Garxajis baynu isku nahay, waxa aynu qabanno, may jirin. Marka mashruuc Ciidagalo ahaa, baan Garxajisiisamku mashruuc Ciidagalo ahaa. Markii kursiga la helayna dawataana laga yaacay, ile waxba annagaa wadanay, labana way dhinteen, dee anna waa layga cararay, Garxajisnimadii waa laygaga baxsada, labana dee aakhiraa bay joogaan. Marka wixii imika dib u eego oon taarikhdiidu waxba yaanan taa idinka seene aan markaa taarikhdiidii ku yara celiyo. Deetana wallaan idinku dhaaranaya inaan taarikh beena waa meyti ragganaan ka hadlaya. Bubaana waa meyti, Cali Sanyarana waa meyti, Cabdiraxmaanna wogiyo waydun weydiin doontaa. Weliba been idinka sheegi maa, weydiin sheegaya. Waa sababta hoolka loogu magac daray Gacanlibaax, ile taarikhda dhalinyaro maydaan maqalay, taariikhda midaa maqasheen maaha. 17-kii ayaa waxaa noo nagu dhacay Cali Sanyare ayaa noo yeedhay. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabdee. Odaygii baanu is aragna. Wuxuu yidhi, war Ciidagale wax yar baa meeshan u jibaysan, dadkii odaygan markii u horreeyey qaatayna waata. Arrinkaas aynu gelaynaa, arrinkaa ayaynu ka shaqaynaynaa. Ummad walibana dee dhallinyaradeeday ku dhaqaaqdaay. Arrinkaasaynu ka shaqaynaynaa in Garxajis codkooda meel la isugu geeyo. Aakhirka haddii la doono labada nin dee hala soo kala reebo, kuu doono ha qaato. Marka principalka Cali Sanyare waxay ku salaysnayd war siduu dadku wuxu doonayo u doona, may ku salaysnayn Faysal Riix iyo Cirakeen. Isaga principalkiisu xataa wuxuu taagnaa ka iibsamaya haynaga iibsamo, laakiin reerka marka hore aan isu keenno. Haddii xataa Faysalina yeelayo, haddii la kala reebayana ha la kala reebo, laakiin kana waxba heli maayo, kana waxba heli maayo, kana de uu eriyey, maara waa soo eriyey, dee kana waa soo eriyey. Marka midkoodna waxba heli maayo buu principalka. Marka isaga wuxuu ku leeyahay aan isu keena Liibaano, hadhow haddaynu doonaan kala reebna, kii shaqayn waaye waa la qaata. Aragtida waxaa la waday Buuba, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye. Saddexdayadii baa dibadda u baxnay iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waa Buuba, Cali Sanyare, Liibaan iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waa soo baxnay. Markii aan soo baxnay ayaa kofay baa la cabay. Cali isagu bacaagad yaro biyaha buu qaatay, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wuu fadhiistay. Markuu fadhiistay ayuu wuxuu yidhi, waa meytiyo, waan iska ilaalinayaa, dee ereyadii baan iska ilaalinaya oo dee selective inaan wax ku dardaro iyo inay dee meel wax iga soo galaan ma wanaagsanaa. Dadku markay meyti yihiinna dee wixii ay yidhaahdeen wax laguma daro. Cali baa markaa hadlay. Wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan, waad aqbashay taladii soo ma ahaa? Markaa annagu waa dhegaysanaynaa, waa fadhinaa. Wuxuu yidhi, waxaad u tegaysaa qoladii Habar Yunis u dhantaad keensanaysaa lacagtaada, waxay aad dhaqaala hayso ku fangareen. Habar Yunis wixii ay dhaqaala hayso ayaad u tegaysaa ood keenaysaa, waad fadhi de u yeedhaysaa. Inta Ciidagaleed wadatana u yeedh. Waa Cadda Guda iyona Jaambiir iyo intii nala socotay iyo kale ahaayeen dhowr qof oo kale oo nala socday. Intaana annaga is arkayna. Adigu se waxaad u yeedhaa qoladii Habar Yunis. Markaad qolada Habar Yunis u yeedho, ila odayga oday aanu wadna buu ha walaalayaal, waanu dee dariiqada iyo jahadaanu dee u jeexaynay. Marka odaygu cid wadu u baahan yahay, maca dowladdan fashilantay qof dad yacni wadaba u baahan yahay. Ma dhagaadka oo nin xagga dhagaadayga wuxuu yidhi xaasha lilibinka xistixmiye waaye, ma dhagaad, qof dhagaadag maaha. Odaygu waa yar doqon, waa nin yar jilicsan. Haddii lagu weydaarto waa hadalka waa la dhaafinaya, munaafaqada u yar yaqaanaa, laakiin dhagaadayg shaqa kuma laha. Waa la bedeli karaa, wixii aad ugu tagtaa laga bedeli karaa, waa lagaaga dambayn karaa. Laakiin Cabdiraxmaan dhagaadayg qofka yidhahdaa waa beenaale.
Ile qof walba intiisaa la siiyaa, nin dheg adag maaha oo dee uu ku dhegaysanaya, laakiin waxay ku baaday waa lagaaga dambaynaya. Wixii baa dee qofkan marka sidaa usii baxdo midi kaaga dambaynaya, oo dee waa kolba qofkii ku dambeeya inaad ag fadhido ood habeen oo dhan kafee ku ag cabta ama ku aqaysho mooyaane, laakiin waxaa way kala kacayaan haddaad Cabdiraxmaan kaa kacdo. Wuxuu yidhi qolooyinkii Habar Yunis, waa classified information, waa taariikh aydan hore u maqlay, caadi u dhegeysta. Qolooyinkii Habar Yunis baad u tegaysaa, soo kaxayso, Ciidagalana aan soo ururino intiina ogol. Ciidagala wuu hadlayaa buu yidhi, wuxuu odhanayaa Faysal baa afar jeer dhacay, walaalayaal raalli ahaada, cumaamadna soo qaato tuura, hal nin naaf ayaan ka dhigta, hal nin gidigin Habar Yunis macay Saxaaq soo kaxaysta buu yidhi. Ciidagala wuu hadlayaaye markay hadlaan haya uun dhaho walaalayaal waa run, cumaamadda tuura buu yidhi. Ninku wuxuu ahaa very intelligent. Marka tani maaha shacbigii, waa madax dhaqameedku inay isfahmaan marka hore. Ta shacabka anaa idinla imanayo oo dee odaygu isoo dhiibaya oo dee ka wada shaqaynayna dibadda ula soo baxaya. Laakiin dee tani waxa weeye waa madax dhaqameedkii Ciidagale, caaqilo, salaadiin, ganacsato iyo kuwa Habar Yoonis inay isla jaan qaadaan, dee wax isku afkartaan marka hore. Marka kuwa keensa buu yidhi madax dhaqameedkiini, wixii aad soo helayso oo dhan macay Saxaaq keen, qof hal nin afayeen ka dhigo. Ciidagalana koox baanu soo kaxaynayna, hal nin baa afayeen laga dhiganaya. Meeshii baa laysu xidha, albaabadii baa laysu xidha. Ciidagalay baa hadlay, saaye saaye saa daroor, iyadoo ninkada buursiyaa sharaxaysaan baa rasaas nagu bilowdeen si aan Faysal looga codaynin. Walaala waa run, cumaamadii ilaa daba lasoo ballamiyey. Shaxdan ayaa lahaa Cali Sanyare, yaa loo dhiibay? Cabdiraxmaan Cira. Cabdiraxmaan Cira muxuu qaaday? Lacag yuu la tegey Isxaaq iyo Habar Yunis. Deetana wuxuu yidhi aniga ma doonaysaa inaa dhistaan? Ha lacagtana qaato, Ciidagala hayaduunii gura. Waa stage, ma aha aragti ka timi Habar Yunis, ma aha aragti ka timi Cabdiraxmaan Ciro, ma aha walaaltinimiyo jacayl la raadiyey. Halkay xisaabtu ka xidhmi laaday baan idiin sheegaya. Ma aha Cabdiraxmaan nin garxajisnimo aaminsan inuu ahaa, ma aha salaadiinta Isxaaq inta yimaadeen inay yidhahdeen Garxajis xiira iyo wax Garxajis la yidhaahdo doydana xiise u qabeen, ina Suldaan Madar iyo ina Xirsiqaani xiise uma qabin hadeeg. Laakiin aragti Cali Sanyare yidhi war waxma helaysaan bay ahayd. Annana dee aan la dhaqaanjino oonu gaadhiga istaarnay. Deetana Faysal baas afar jeer dhacay oo nagu daawateen, waa run. Cumaamadaha la soo iibiyey, kartoon dhan baa bartan yaalla, waa la tuurayaa. Marka aragtidan yaa yidhi? Waxa yidhi ninka la yidhaahdo Cali, cumaamadaha diyaariya tuura un. Yacni way dhacday iyo may dhicin ha odhanina, ila stage baan Ciidagala xataa loo diyaariyey, iyo may dhicin iyo maama iyo sidaa umaanaan jeedin. Qaata, yacni liqa. Haddaan reerkiinu waxaan qaadan karinna waa wax dhacay, hayna xiijinin. Ee adigu nin reerkiina ka adkaan kara mata. Markaa markan waxaan unay saddex nin, waa Buubaa, Cali Sanyar iyo Liibaa, waa gurigiisa. Adigu nin reerkiina ka adkaan kara matay buu yidhi, oo aanay kelmad soo celin karin. Cumaamadaha haddaba soo gur buu yidhi, isuguna wada yeedh Siciid Garxajis siduu ka dhan yahay Isxaaq iyo Habar Yunis. Waxa lala Ciidagala sheegtana waxaa samayseen iyo waxaydaan samayna qaata. Cabdiraxmaan markaa dardaaran buu sitaayey, intuu u tegay Isxaaq iyo Habar Yunistii buu yidhi waxay aan samaynay iyo waxaynaan samaynba qaata, dan baynu leenahay, waa dan. Maaha walaaltinimo maaragta Cabdiraxmaan Ciro muu caashaqin Ciidagala, walaalayaal kale mu odhan. Garxajis waxa la yidhaha Cira ma rabin, yaa rabay? Nin Ciidagalaa, magaciisa maxaa la yidhaha? Cali Sanyare. Ka kale maxaa la yidhahdaa? Buuba. Ka saddexaad maxaa la yidhahdaa? Alcadaala. Waa Ciidagala reer Gabdoon. Kitaabka Qur-aankana ku dhaartay ninka Habar Yunis ee madax dhaqameeda ee noola yimi ama caashaqsanaa ee yidhi waar Garxajis baynu Garxajisnimo ka shaqayno. Never. Waana ogyihin oo dama dafiri karaan, qof yani dafiri karaa taasi ma jirto ilaa Cabdiraxmaan Ciro. Markaa bahashan xagga Ciidagalay ka timi, Weliba dee Ciidagal oo dhan la eedayn maaye, hadday dembi tahay iyo hadday xalaal tahay iyo hadday xaaraan tahayba iyo hadday wax ku khaldameenba, waxay ka timi Cali Buuba iyo Liibaan. Ama yani qalad ha haato ama sax haato, laakiin taariikhda dadku inay hayaan oo jiilka dambe looga tago waa very important, waa arrin aada u muhiima. Cumaamadii baa la isku tuura. Habar Yunis waxay afhayeen ka dhigatay Suldaan Xiire. Habar Yunis waxay afhayeen ka dhigatay Suldaan Xiire. Waanu qaadanay wada ninka uga xariifsante istawu baa markaa afhayeen laga dhigay. Waxay dhahaan Isxaaq baa anagana matalo, isku ree Hargeysatiino idin afgaranaya, nimankana isjeceshiino ma Hargeysa wada joogtaano, marka annagu iyagaanu dee na matalaya oo Siciid Garxajiska noo matalaya. Qodobka caadi u dhegeysta. Dee khaamtiisina wuu ka qaaday Ciro Suldaan Xiire. Deetana waa la hadla. Deetana Cali Sanyare intuu kooxdii Ciidagale u tegay buu yidhi Nafisa ku caddeeya nimanka Habar Yunis Garxajisnimay naga doonayaan, iyagaa dalbaday. Saana xagay ka dalbadeen iyaga marxuumkaan marka anigu ku leey, iyagu xagay ka dalbadeen? Sur war naga aamo Liibaanow aamo. Waxaan la fahmay markaa filinkii ayaan xaajiga la fahmay, ilaahay naxariistii jannaha kaa waraabiy. Filinka markaa waxa weeyaan Habar Yunis waxay dalbatay oo ay gogol u dhigatay Ciidagale, isla Ciidagalana gogashan dhigay. Laakiin sawirka aanu bixinayna waa inuu noqdo Habar Yunis baa gogol dalbashaa oo cod raadisa oo walaaltinimaa oo laysu laab xaadhanaya dalbatay, isla gogashiina yaale Ciidagalaale, Buubaa iyo Liibaan iyo Cali Sanyaraale. Isla gogashaana waanu dhisi lahayn haddii Faysal naga dee naga dhegaysan lahaa. Dee aan rag Faysal u talin karaa aanu nay. Markaa Buubaa Faysal uma talin karo, Liibaanna hadalkiisaba daa, bahalka yara dhuumanay bidaartale, Cali Sanyarana Faysal uma talin karo. Laakiin yaanu hellay doqon. Maxaanu doonaynaa kursigii la qabto. Odayga yara dee dhagaan nugul laanu hellay, dee iska dhega nugul isaga. Markaa intaasuu dee quality lahaa, dhega nuglaansho. Quality-ga Cabdiraxmaan maxay tahay? Waa dhega nuglaansho. Gogashii markaa Ciidagale waxaan ku nidhi Habar Yoonis baa idin doonaysaa. Madax dhaqameedkiisii oo dhan, caaqilo, salaadiin, wixii lasoo helayeyba, weliba far right-ki waanu ka nimiye, kuwii mutawasidka ahaa ayaanu ku nidhi Habar Yoonis baa gogol inoo dhigatay. Waa halkay ka imanaysa markaa Maroodi Jeex one. Yaan taariikhda laydin khaldin, macallinkii baa fadhiya G36 saddexda xaraf lahaa, yaan laydin khaldin. Marka aragtida waxaan soo wadnaa shir ay leeyihiin magaca Garxajis laydhaa ayaanu markaa waktigaa dee daadihinaynaa. Bismillah wala waakhiro. Ma la socotaan qisada ayaa dhuuxaya? Waan soo qora dadkii dhuuxayo. Marka halka Cabdiraxmaan waxaan dee idiin sharaxaya qodobka ah, yani maxaa Cabdiraxmaan dowladdiisa fashiliyey. Marka wan soo qora inta qisada si wacan u dhuuxaysa la socotaa, intaan la socon mooyaane. Waayo, good, fantastic. Marka qoladii Ciida Gale laba dad cadhaysan oo afar jeer lagu daawado dagaalkii Daroor dhacay oo Faysal ninkan aanu leenay wuu idin dalbaday, xisbiguu ku qabsaday, basas bay Ciidagala isku soo guray, yani xurguf adag baa meesha taalla. Haddii Garxajis la yidhaha, Faysalba waa Garxajis. Hadday cod noqoto, saddex jeer baa Faysal laga codeeyey. Xasaasiyad badan baa taallaa. Annaguna saddexdayadana Ciidagalaanu no ma odhan karno, niman la soo fadhiisan kara ma nihin ama dee la iman kara gogol baanu Ciidagalow idiin leenahay, waayo annagaba Ciidagalaa. Marka waa inaanu daaha dabadiisa isku qarinaa oo dee daaha dabadiisa aan galnaa si aan dee u nidhaahno. Marka maxaanu noqonay? Fariime sida yeel, fariin ka sida Habar Yunis. Haddaba fariintayadii ayaanu fariin sidayaal ka noqonay Habar Yunis. Habar Yunistan Garxajisnimada loogu yeedhayana lacagtii xisbigaa loogu yeedho. Waa niman lasoo kiraysto, Cabdiraxmaan Cisha soo kiraystay. Caadi ma u dhuuxaysaa? Uu yidhi hadday dhisaysaan hawshaasaan qabanayaa, Ee idinku haye undhaha, cumaamadina waa taa, lacagtina waa taa, hoolkina waa kaa. Hayeda undhaha, haye, haye, haye. Niman walaalnimo u socda iyo reer la midaynayo iyo muxubo iyo galgacal, waliyo bilay ka tag. Saddex nin baa galgacal u socda. Macaa Cabdiraxmaan galgacalka waan la doonanay. Nin Garxajis iyo waxaana ka sheekaynaysaan iyo waxaan xiisa u qaba mabu ahayn in reerku midoobo, yani inuu siciim iyo ummadda isku wato. No, xiisa uma qabin. In Cali Waraabe isaga warkiisu waa caddayo, qabyaaladoo dhan baabu la colahaa. Laakiin kani de si munaafaqad leh ayuu dee u qaatay, dee danaysta, yani dantaydaa ku jirta. Salaadiintan Siciid Garxajis na maxay ahaayeen? Niman aanu u dirnoonu ku nidhi qarashna qaad, reerkiinina u tag. Habar Yunis markii loo tegina waxay dhahan Isxaaq baan afayeen ka dhiganaynaa. Waa halku ka yimi afayeenka salaadiinta. Habar Yunis baa marka hore afayeen ka dhigatay Suldaan Xiire. Mala haysataan qodobka? Markaa Habar Yunisna Xiiray bay afayeen ka dhigato, waxay dhahan Ciidagale Isxaaq bay isfahmayaane, Isxaaq hayada ha guro. Intii kalena halkaasay fadhfadhiisato, way isnabayaan. Daroor baasaa aysaa nagu samayseen, haye walaalayaal, cumaamadda waata waanu idinku tuurnay, haye. Waxaan stagekan socdaana waxaa le saddex nin oo Ciidagalaa: Cali Sanyare, Buuba iyo Liiba. Cabdiraxmaan baan u dhiibnay, Cabdiraxmaanna reerkooduu soo dhiibay. Ciidagalena waxaanu ku nidhi Habar Yunis baa idin doonaysaa, si dad walaala aan u helno. Habar Yunis Ciidagale doonaysaana ma jirto. Kan sharaxan baan xataa Ciidagale rabin, yacni kan sharaxani xataa Ciidagale ma rabo. Ee taagga waxaanu leenahay dad mida ha la helo, kursigana ha la helo. Waanaanu fahansanay inaan ka Ciidagalena waxba soo helayn, ka Habar Yunis waxba soo helayn. Labadina waxba soo helin, way dhaceen. Nin wax soo helayaa ma jirto, labadiiba way dhaceen. Marka si waxaan looga gudbo, qodobkii bartaa yaalay ayaa Habar Yunis sidii ku aqbasha. Yaana qisada idiin dheerayne, way aqbasho, way qaadatay. Waa run, waa run, waa run. Dee in la qaatana qodobkay ku jirta. Maroodi Jeex wan baa dhacay. Kelmadii yaray Garxajis baa markaa waa kii Buur Madow lahaa, maanaga maanta Garxajisnimo iyo waxbaanu maqmaqlaynaa, Maroodi Jeex iyo Buubaayo. Dee way dhaqaaq weyda. Haddaba shacbigii yaa gaadhsiinaya? Dadkii shacabka ahaa yaa gaadhsiinaya? Odayaashan soo kiraysanay, Cirana intii farnay, odaygii dhagaa nuglaana dhegaysay iyo cidna loogama dambayn waktigaa. Haddaba dee shacbigii gaadhsiinaya la degu Ciidagalana kaasuu soo taagay. Dee Habar Yunisna waa junuudo kala shaqaa oo isku deegaan ba ahayn, oo dee midabo meel fadhiyo. Halkaasay markaa idaacadda Alcadaalana ka bilaabmata. Cabdiraxmaan markaa qorshe muu lahayn, qorshe annagaa siinay. Waxaan idiin sheegayaa markaa qodobkan u socdaa waa dowladdan bilaa qorshaha halkay ka timi. Cabdi markaa maalinta bilaa qorshuu ahaa, maalintii kasii horreysayna bilaa qorshuu ahaa. Qorshihiisu maxay ahayd? Maadaama baarlamaanku kaa dhammaanayo, shandadan Faysal ku qabso. Wuu ku qabsaday, waa kii waqaf iyo soo kaxaystay, waa tii u suurtogeli weyday, waa kii deetana Siraayi hoosta ka galay, waa tii Gaboose iyo Xasan Ciise Jaamac loo tuuray. Qorshuhuna muxuu ahaa? Maadaama baarlamaankii Faysal ku geeyey kaa dhammaanayo, meel kalood biil ka doonata raadi. Shandadaa Faysal baa ku qabsay isaga, waad weyday, shandadaad leedahay samayso, way suurta gasha. Maalinta kalena uu iska fadhiyo, dee iska biisha uu lahaa. Laakiin aragtidan in madaxweyne la doonayo, dee ninkan Cali baa lahaa, Ilahay naxariistii jannaa ka waraabi. In madaxweyne la doono dariiqii lagu doonayo, shaqadeedana dee idaacadda iska lahayd oo taa dadku iska odoogiyo dhaqaajinteeda. Laakiin halkaasay maaragtay webiga Niil, halkaasay sheekadu halkaasay ahayd. Marka isaga xaggiisa kursi kama iman. Cali Sanyar Allah yarxamay, isaga xaggiisa kamay imanin. Cabdiraxmaan xaggiisa kamay imanin kursi doon, Garxajis doon, reernimo doon. Waxay ka timi saddex nin oo Ciidagalaayo, Cali iyo Buubaa iyo Liibaan. Qorshihii horena may ahayd xisbi samayso, madaxweyne noqo, laakiin halkay ka timi? Guddoomiye baarlamaanka kaa dhammaanaye, Guddoomiye xisbi lacagteeda ku qaado. Markaad weydana sidan Ciidagale Faysal lacagta ugu shubayaan, adiga Habar Yoonis kugu shubtay, adna shandad bartaa la fadhi. Eeg, nin buu nin ka daba keenaya. Marka intii Habar Yoonis Faysal raaci lahayd isagay lacagtii ku shubaysaa. Haddaad kan ka qaadi kari weyday, dee kanba samayso. Marka wuxuba waa qarashaad yar iyo dee saaxadda ha ka bixin. Tan dambena maxay ahayd? Yacni dee kursiba loguma talagelin. Marka hanka waa lagu shubay Cabdiraxmaan, dhaganuglaantiisaana faa'iido u keentay. Waa marmarka qaarkood inaad dhaganugulaato saasay ku wanaagsan tahay. Waxaa la qof wax wanaagsan kuu sida oo ku anfacaya. Marka isagu uu dhaganuglaa, noloogamana dambeynayno, dee cid waqtigaa nooga dambeynaysay ma aysan jirin. Waayo, xisbigii baa la helaa, Garxajiskii wixii baa la helaa, waa isla wada helay. 17-kii baa la dhacay. Cabdiraxmaan quus buu istaagay, isagii xaajiyadiisaan shaax la cabay. Waxay dhahaan, "Liibaanow, ma jirto, waxaynu helaynaa ee doorkan unaan tijaabiyo on iska tago, laakiin guddoomiyenimada wareejin maayo, musharaxnimadaan wareejinaya." Guddoomiyennimadii dee lacagtii xisbiga dowladdu siinaysay buu Cabdiraxmaan rabaa inuu haysto. Qorshihiisa Cabdiraxmaan taasay ahayd. Nin aad dhisayso dee saa u rajo dhiganaa runtii ma wanaagsana, laakiin guddoomiyenimada inuu bixiyo uguma talagelin. Laakiin wuxuu yidhi, doorkan haddaan dhaco, 17-ka markii la dhacay, wuxuu doorkan soo xiga haddaan dhaco, guddoomiyennimadaan haysanaya, musharaxa waan ciddaan doonaan ka iibinayna waayabaan. Marka rajo dhig buu ahaa, qorshe madaxweyne lagu raadiyana ma lahayn. Intaa yare qorshaa ee tolaayaydaana dee saddexdaa nina Ciidagalaa baa lahaa. Waa aragti ka timi Cali Buuba iyo ninkan dhukurana idin hor fadhiya. Labana way dhinteen, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waayo, ninkii dowladdii buu haddaba qabsada. Heestu waxay tiri, waa tan mawduucaynu u soconay, kan kale waynala dheeraadee, ku celintan muraajacadu waynala dheeraatee. Kursi caashiq mooyo tala kale ma haysaa?